Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Ku soo dhowaada barnaamij iyo muuqaalo aad iyo aada u xasaasiya, warbixinno aad iyo aada u xasaasiya ayaan idiin wadaa. Waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba ka baxday ama kala baxday xubnaheedii ka tirsanaa guddida dib u eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn bannaanka ayay ka istaagtay. Warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado maxaa ka socda gudaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland, magaala madaxda Garoowe. Master Deni muxuu karkarinayaa? Isagana warbixin idinkana idinka qarsoon ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka warbixinteenna u dambeysana ay noqon doonto hadalkii ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo Villa Soomaaliya iyaduna ka seexan weyde. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aan idinkula soo wadaagi. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa afarteedii xubneed waxa ay kala baxday guddidii dib u eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa, maalinba maalinta kasii dambeysa sallaan ayaa laga sii dhacayaa. Ugu dambeyn Koonfur Galbeed way kala baxday, waxaanu sugnaana maamul goboleedada kale oo iyaguna kala baxa. Aynu ku sii soconno warbixinta xasaasiga ah, sababta ay ugala baxday afarta xubnood ee ka tirsanaa guddida dib u eegista dastuurka. Ay ii xaqiijiyeen xubno ka tirsan labada guddi ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya ee kale ah guddiga madaxa bannaan ee rayidka iyo guddiga labada gole, kulan looga hadlayay sidii qodobadii xalay madaxweyne Xasan Sheekh ay ku cadaadiyeen dowladda Maraykanka loogu soo dari lahaa nuqulka u dambeeya ee fashilmay maanta. Afar xubnood oo ka soo jeeday dhinaca Koonfur Galbeed ayaa fadhiga ka baxay, gebi ahaanna waxa ay isaga baxeen ka mid noqoshada guddigaas iyo inay weliba shirka ay sii fadhiistaanba. Xubnahan Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay doonayaan in la abuuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, haddii la waayana ay qasab tahay in ra-iisul wasaare ku-xigeen la sameeyo, kaas oo la awood ah ra-iisul wasaaraha oo madaxweynuhu magacaabayo, lana cadaadiyo in ay beelaha Digil iyo Miriflana iyaguna ay qaadanayaan ra-iisul wasaare ku-xigeen. Runtii horeyba saan idinku sii sheegay, xaaladdu way sii cakirmasaa. Hase ahaatee ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud dheg jalaq uma siin. Meel walba oo laga soo hadlayo, qof walba oo hadlayo, ilaa iyo hadda dheg jalaq uma uusan siin. Taladiisa iyo go'aankiisa ayuu ku socdaa. Waa maamul goboleedkii labaad weeye marka laga reebo maamul goboleedka Puntland oo isagu mar horeba sii sheegay kana baxay, kana waa kii labaad. Waxaanu sugnaaba maamul goboleedka saddexaad ee isaguna ku xigi doona si ay u noqdaan tusbax furmay oo kale. Runtii halkaa wixii ka dhaca, haddii la kala googo'o, haddii dalka la kala ququbo, haddii shacabka la kala gooyo, haddii ay dhibaata timaado, runtii arrintaas oo dhan waxaa dusha loo saarayaa weliba haddana talada haya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaa talada haya, amarkiisa keliya ayuuna doonayaa inay wax walba ay ku socdaan. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno maxaa ka socda gudaha dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimadda Garoowe. Runtii waxaa ka socda kulamo aad iyo aad u xasaasiya. 60-ka casho ee soo socdana waxaa laga yaabaa inuu ka dhaco shir aad iyo aad u muhiima ama shir weyn uu ka dhici doono, kaas oo kulmin doona dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Xataa xildhibaanada qaybo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imaan doona, bulshada rayidka meel kasta ayaa laysaga imaan doonaa, runtii si looga arinsado xaaladan cakiran ee dalku hadeerto uu wajahayo. Waxaa kasoo qaybgeli doona madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, wasiiro, xataa madaxda maamul goboleedada ayaa imaan doona. Waa kulan ballaadhan oo lagu lafaguri doono xaaladda adag ee uu ku jiro dalka, lagana tashan doono sidii xaaladan murugsan looga saari lahaa.
Warbixinteena kale ee u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa Villa Soomaaliya waxa uu ku riday balabasiya ama baqdin ama welwel iyo walaac ayuu ku abuuray Villa Soomaaliya. Hadalkaas way ka seexan weyday iyada oo ay filan waa ay ku noqotay. Xasan Cali Khayre waxaa kasii horeeyey Sheekh Shariif oo isna hadlay ayaa ka horeeyey, Madaxweyne Farmaajo oo isaguna hadlay ayaa ka horeeyey, Siciidani oo hadlay ayaa isagana ka horeeyey, Cabdiqaybdiid oo hadlay ayaa ka horeeyey. Runtii xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Hase ahaatee Villa Soomaaliya waxa ay dareemaysaa cidhiidhi ama cadaadis kaga imaanaya madaxdii hore iyo weliba madaxda maamul goboleedada, halka bulshada rayidka iyo shacabka, culimada, cuqaasha, waxgaradku iyagana ay weli ay u harhsan yihiin oo iyaguna maalin dhow furka tuuri doona, afkana furan doona. Isku soo wada duuduub, runtii meel walba qayladhaan ayaa ka socota, haddii ay culimo tahay, bulshada rayidka, madaxda maamul goboleedada, madaxdii hore, ra-iisul wasaareyaal hore, qayladhaantu way isqabsatay. Hase ahaatee ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan qancin, wax lagu qancana lamaysan imaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.